Sida aad la socotaan, Bangiga Adduunka wuxuu soo saaray warbixin ay uga hadleen xaaladda dhaqaalaha adduunka. Warbixintaas waxay soo baxday dhowr maalin ka hor bishaan hadda aan ku jirno, Juun 2022. Riboodka waxaa lagu sheegay ama warbixintaas waxaa lagu sheegay in kobaca dhaqaalaha ee la filayo 2022 inuu ka hooseeyo kobacii dhaqaale ee la gaaray 2021. 2021dii adduunka dhaqaalaha adduunka wuxuu sameeyey kobac dhan 5.7%. Laakiin waxaa lagu sheegay warbixintaas in sanadkan hadda aan ku jirno marka uu dhammaado kobaca la filayo dhaqaalaha adduunka sida guud inuu noqon doono 2.9 oo ka yar intii la rajeynayay sanadka intuusan bilaaban ka hor. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaalaha adduunka uu hoosu dhac ku imaan doono sanadka 2022 ee hadda aan ku jirno iyo sanadka soo socda ee 2023 ilaa iyo 2024. Saan oo kale markay dhacdo, waxaa la geli doonaa xaalad ay u yaqaanaan dadka dhaqaalaha ku takhasusay ama ka shaqeeya arrimaha ganacsiga iyo waxa lamidka ah, waxa loo yaqaano recession. Recessionka waxaa loola jeedaa in wax soo saarka wadamada inuu hoos u dhaco markii loo fiiriyo 2021dii, 2020kii iyo sagaal iyo wixii ka horreeyay. Xilligan oo kalena waxaa la filayaa in uu dhaco wax loo yaqaano stagflation, oo ah in sicir barar xooggan inuu dhaco oo xagga qiimaha alaabta iyo cuntada iyo waxa lamidka ah, iyo waxaa kaloo dhici doono in dhaqaalaha uu kobci waayo. Markii laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan kaloo meeshaan dadka la wadaago, dad badanna inay isweydiiyaan maxaa sababay hoosu dhaca dhaqaalaha la filayo sanadka 2022. Inkastoo waddan kasta arrimo u gaara ay jiraan, haddana dunida in dhaqaalaheeda uu hoos u dhaco 2022 ilaa 2024 waxaa u sabab ah laba arrin oo waaweyn. Midda koowaad oo ah dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkaas wuxuu sababay in Ruushka lagu rogo cunaqabatayn, kaasoo sababtay in shidaalkii uu kor u kaco. Sida aan ka warqabno, magaalada Muqdisho sanadkan ka hor halkii liitar ee shidaalka waxaa la gadi jiray wax ka yar $1, haddana way ka badan tahay $1. Waana waxa laga dareemi kara qiimaha bajaajka iyo adeega kale oo lamidka ah. Waana ogtihiin korontada in la kordhiyey. Waa qodobka koowaad oo keenay hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobka labaad oo muhiimka ah ee sababay hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka sababta u ah waa cudurkii karoonaha. Karoonaha inkastoo hadda gabagaba uu marayo, haddana laba arrin ayuu sababay. Wadamada xayiraadii ay soo rogeen iyo isku socodkoo weli qeybo kamida ay shuruuc lagu soo kordhiyey, sida qofka inuu tallaalkii qaato, markuu elaboort ka degana la baaro iyo waxa lamidka ah. Karoonaha wuxuu sababay inuu hoos u dhaco wax soo saarkii warshadihii iyo wadamo badan, maadaama wadamada xayiraad ay ku jireen 2020kii, 2021. Karoonaha wuxuu kaluu sababay inuu kor u kaco qiimaha wax lagu soo saaro, maadaama wadamada shuruudo ay soo rogeen. Shuruudahaas ayaa ku kalifay kambaniyada qaar inay galaan qarashaad dheeraada oo la xiriiro kala fogeynta shaqaalihii iyo waxa lamidka ah. Soomaaliya haddaa u imaano, waxaa la filayaa hoos u dhaca dhaqaale, waxaana sabab u ah labada arrin oo adduunka aan la wadaagno oo ah dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo cudurka karoonaha. Markii laga soo tago, Soomaaliya in dhaqaalaheeda hoos uu dhaco 2022 waxaa sabab u noqon doona arrimaha abaaraha oo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka jira, kaasoo saameyn ku yeelan doona wax soo saarkii dalka, beeraha iyo xoolaha oo qeyb weyn ka ah wax dhoofinta Soomaaliya. Su-aasha kale oo muhiimka ah dadka isweydiin karaan waxaa ka mid ah Maadaama la filayo dhaqaalaha adduunka inuu hoos u dhaco sanadka 2022 ilaa 2024 haddaanan isbedelo waaweyn aysan imaan, sidee Soomaaliya saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya? Soomaaliya markii la joogo, waxaan is dhihi karaa afar arrin ayay Soomaalida ku yeelan kartaa isbedelkan ama hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka. Midda koowaad, hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka ee la filayo Soomaaliya wuxuu keeni karaa sicir bararka Soomaaliya ka jira inuu sii xoogeysto, gaar ahaan raashinka iyo waxa la xiriira. Sida aad ka warqabtaan, sanad ka hor qiimaha saliidda, bariiska, burka, shidaalka iyo waxa lamidka ah aad ayay uga yaryihiin maanta waxa lagu kala iibsanayo. Marka waa saameynta koowaad oo ah sicir bararka iyo in sicir bararkan uu sii jiro inta sanad ka dhiman ilaa 2023. Saameynta labaad uu Soomaaliya u keeni kara waxaa ka mid ah oo muhiimka ah in lacagaha Soomaalida dibadda ay kasoo diraan Yurub iyo Maraykanka iyo Afrika inay hoos u dhac ku yimaado. Sida aan ka warqabno, Soomaali badan ayaa ku tiirsan lacagaha ehladooda ay uga soo diraan dibadda. Marka maadaama la filayo inuu hoos u dhaco dhaqaalaha Maraykanka, wadamada Yurub, shaqo la'aanna inay ka dhacdo laga yaabo meelo kamid oo Yurub ama Maraykan kamida, taasi saameyn waxay ku yeelan doontaa Soomaalida ku nool Yurub iyo Maraykanka, ayadoona keeni doonto in wixii dalka ay usoo diri jireen inay dhimaan, ay yareeyaan, maadaama ayaga dakhligooda laga yaabo inuu hoos u dhaco. Arrinta saddexaad uu Soomaaliya ku yeelan karo waxaa ka mid ah in ganacsiyo badan oo Soomaaliya ka jira xilligan oo karoonihii, dhibaatooyinkii karoonaha la tacaalayay, maadaama dunida dhaqaalaha uu isku xiran yahay, waxaa suurtagal ah in shirkado badan oo Soomaaliya inay ku imaado hoos u dhac xagga faa'iidada ama qaarkood ay awood u yeelan waayaan inay bixiyaan qarashaadka. Midda afaraad oo ugu dambeysa oo Soomaaliya uu ku yeelan kara waxay tahay in uu keeno shaqo la'aan, maadaama kambaniyo badan ama ganacsiyada qaar ee adduunka xiriirka tooska la leh uu hoos u dhac wadamada qaar oo xiriirka aan la leenahay ganacsiga uu ku yeelan doono hoos u dhacan dhaqaalaha ama duruufahan aan ka hadalno. Waxaa laga yaabaa kambaniyo badan inay hoos u dhac uu ku imaado, sidaa darteed in shaqaalo badan ama qaar kamida dadka ka shaqeeya Soomaaliya ay shaqo la'aan ku dhacdo. Taladu waxay tahay, sida la filayo sanadkan hoos u dhacaan inta badan waxaa laisku raacay inuu dhaqaalaha hoos u dhici doono, sida bilowga aan ku sheego ah inuu noqon doono 2.9%, halka uu ka ahaa sanadkii 2021 5.7. Sidaa darteed waxaa muhiima in ganacsatada Soomaalida iyo dadka shaqeeya iyo Soomaalida si guudba inay ogaadaan in isbedel xoogan uu ku jiro dhaqaalaha adduunka. Wadamada horumaray hoos u dhac dhaqaale ayaa la filayaa, wadamada dhexe, wadamada saboolka ah oo dhaqaalahooda uu hooseeyo sida Soomaaliya oo kale ah, waxaa la filayaa ayakana dhaqaalahooda inuu hoos u dhaco. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in la ogaado in isbedelka dhaqaalaha adduunka uu heerkaas marayo. Saameynta ugu dambeysana waxay tahay, maadaama aan dhahnay Soomaaliya sicir barar inuu sii jiraa laga yaabaa, hoos u dhaca xawaaladaha lacagaha Soomaalida dibadda ay kasoo diraan, kambaniyo badan suuqa inay ka baxaan waa suurtagal, waa saameynta uu leeyahay. Dad badan shaqo la'aan inay ku dhacdo waa suurtagal. Intaas waxaa u dheer, waxaa laga yaabaa dowladda miisaaniyadda ay soo gudbiyeen 2022 in dakhliga meesha ugu qoran in qaar kamida la waayo ama ay suurtagal noqon weyso in la aruuriyo, hadduu yahay dakhliga gudaha iyo dakhliga taageerada dibadda laga heli jiray. Sidaas darteed waddan kastana wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo hoos u dhaca dhaqaalaha, waxaanan muhiima inay shirkadaha iyo dadka Soomaaliyeed ogaadaan.